Inta sanadkan Faadimo Soonqaad noqotay aad baan ugu hambalyeynayaa. Laba hambaliyaad leedihiin, Ramadaan mubaarak iyo soonqaadkaad qaadaysaan mubaarak kaleeto. Wiilasha haloo fududeeyo. Ramadaan baa imaatay. Ramadaanadii hore bogay dhulka ku hayeen, ramadaanadii horeeto isku rafaadsanaayeen, afurkooda kala orod iyo waxay ahayd in ay kala boodboodaan oo banaanka ay u cunteeyaan, marmar ay ka daahdo bay ahayd. Ramadaanka waxaa la rabaa wiilashina si qurux badan aad u afurisaan, saxuurtana adinkoo wada jira aad u wada saxuurataan, salaatuleelkiina markaad tukataan. Wax ka fiican male inaad qof walaalkaaga marna diintaas walaal ku tihiin, marna aad gurigaas walaal ku tihiin, marna aad xaqa iyo khayrka isku sheegaysaan walaal ku tihiin, haddana mar afraad aad walaal qoys wada yeelateen aad wada heshaan. Wax ka wanaagsan male. Laana guurku markaad sooman tahay xitaa aad buu u barakoobayaa. Laba qof oo muumin ah, Ilaah u hogaansan, khayr badan, haddana wada sooman oo bisha Ramadaan fadligeedii khayrkeedii wada ay nolol isku darsadeen. Wiilashu markay sooman yihiin aad bay dumarku ugu duceeyaan, xitaa soonka sunnada markay soomayin way u duceeyaan, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ayagana waa raxmad Ilaahi subxaanahu watacaala fowqa min sabca samaawaat wayunazil inoogu soo dira waaye. Aad bay u fiican yihiin raggeenu markay sooman yihiin, aad bay inoogu duceeyaan markaan afur wanaagsan siino, markaan saxuur wanaagsan siino. Qaarkood markay jiifaan xataa aa kicisid, aad tirahdid xaaji ama abowe ama abba aabo, afur fiicana kuu sameeyey, si niyad leh u duceynayaan. Xaajigiina waxaa la rabaa soonkan si qurux badan inaa u soortiin. Soonkan waxaa la rabaa soomamkii hore inay kaaga dubnaado oo si qurux badan xaajigaaga soo dhaweysid, aa afur fiican u sameysid. Afurka hal walxa aa karisan ha ku celcelin, bedel. Sida dharka markaad adiga qof gurigaaga aad joogto iskaga bedelaysid, afurkaagana saas ha ahaado. Ha lagu jeclaado soonkan, yani ha lagu dhaho soonkii hore ee soonkan farqi weyn baa kuu dhexeeya, cibaadadaadana saas u wanaagsanaato. Ha lagu dhaho soonkanayto afurka ii sameyn jirta, waxyaabahan ku afuri jiray wax fiican bay ahayd. Marka soonka dhammaadana ninkaagu kugu hambaliyeyna, si wanaagsan baad iisoo afurisay. Maalin dhaweyd dariiqa waxaan ku sheekeysanay nin odaya. Marka laamiga qof baan sugayay, kursiba meesha yaal, waa iskaga fadhiistay, waa la sheekeysanayay. Markaas wuxuu igu dhahay intee ka imaatay? Waa u sheegay halkaasa ka imaaday, saasa u socdaa, gabar walaashay sugaya, laamigaa fadhiya. Ninka odayga wuxuu iiga sheekeeyey guurka wuxuu yahay iyo guurka faa'iidaduu leeyahay, guurka khasaaraduu leeyahay. Dabcan meel welibo khasaarihi faa'iido way ku jirtaa, waa in loo dhexeeya, mogtahay. Markaas wuxuu iiga sheekeeyey wanaaga xaaskiisa. Aslana ninka ragga ah ee qawaamka ah xaaskiisa xumaantiisa kama sheekeeya, wanaaga xaaskiisa buu ka sheekeeyaa. Wuxuu dhahay xaaskaygu wax ka wanaagsan adduunyada inay jirto oo xaas inay noqoto wanaagsan maba jirto, uu dhahay.